Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xuska 26-da Juun iyadoo lagu jiro in dalka meelo badan uu dhiigga ku daadanayo. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay iyadoo lagu jiro maalmaha xorriyadda in meelo badan oo dalka ah uu dhiigga ku daadanayo. Waxaana runtii aad uga xumahay in dalkeena weli ay ka taagan tahay colaadda, yacni argagixisada ka sokow, in xitaa gobollada qaarkood weli dhibaato ay ka taagan tahay oo dhiigga shacab Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaaladeed loogu daadinayo, ayuu yiri Gudoomiye Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in uu u guntado sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan qaybo badan oo dalka ah si loo joojiyo colaadda dhiiggu ku daadanayo. Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay cadaalad garsoor, cadaalad siyaasadeed iyo cadaalad maamul si buu yiri looga gudbo dhibaatooyinka dalka ka aloolsan. Hadalkan ayuu gudoomiyaha baarlamaanka ka sheegay xafladda xuska sanad guurada 63aad ee ka soo wareegatay markii ugu horeysay oo ciidda Soomaaliyeed laga taago calan gumeystihii kadib.